Annaga sidii loo sheegayba waxaan nahay wafdi reer Xaaji Saleebaana oo aan anigu hoggaaminayey oo magaalada Muqdisho ka soo kacatima saakay ayaan ahayn. Inteennaanna waxaana casuuntay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaana casuuntay, casuumaad rasmiya ayaan ku nimid.
Saleebaan waa diideen, dal iyo dabadna waa diideen. Waxay diideen inay ka qayb galaan Dhuusamareeb xafladdii lagu qabanayay.
Sababta aan Dhuusamareeb u soo gaarnayna waxay tahay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre ku soo hormariddii uu magaalada Dhuusamareeb ku soo hormaray ee xarunta caasimadda Galmudug State ee 2 bilood muddo ah uu fadhiyey ayaa waxay keentay ama waxay kalliftay bacdallaahi maanta inaan Dhuusamareeb nimaadno.
Qaadee qaadee meeshaadaan wax kasta dhigayaa. Waa diideen dadka deegaankan, soo saas ma ahan? Waa la diiday, waa la diiday. Reer Galmudugna ninkii raba xildhibaanadaada inta saddex loo qaybiya qayb xisbi in la siiyo aday ku taallaa. Annaga ma yeelayno. Qabiilaan nahay, qabiilaan wax ku qaybsanaa, qabiilkaasaa naga dhexeeya. Dowladda Soomaaliya awood qaybsi ku dhisan, maamul goboleedyada waddanka awood qaybsi ku dhisan, kaasaan diyaar u nahay. Ama xarunta baarlamaanka Galmudug waa Cadaado, qof laga hadlayahay ma jiro. Haddiiba wax sharciyadii ay jiraan, haddii wax dowladnimo ay jiraan, xarunta baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Ayadaa doorashada xaqo leh, ayadaa baarlamaanka xaqo leh, taasaan ku fadhinaa. Miisaanka cadaaladdu intuu ka soo laabanayana xarunta baarlamaankaan Ilaahay ku baryaynaa, ayadaan Alla ku tugaynaa, ayadaan reer Galmudug isku yeeraynaa, saasaan isku waafaqsannahay. Adinkuna dhammaantiin qalbigiinna khayr oo sheega. Wasalaamu calaykum.